Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma acdina fahma nabiyina walxifd almursaliin. Waa kitaabkeenni fiqigii. Waxaynu soo gaadhnay arkaanta salaada, waanu soo dhammaynay. Dhinaca hay-aadka ayaynu bilaabi doonaa. Wabacd ama wabacduhu, labada sunnayaale uu ka soo warramay oo aadaan iyo aqiimid ahaan marka laga yimaada buui, waxaa iyadna markaa sunno ah ama hay-aad ah rafculyadayni, labada gacmood kori qaaditaankooda, cinda alixraami, marka la xidhanayo, warukuuci, iyo marka la rukuucayo jilbaha la qabsanayo, wa rafci minhu, iyo marka laga soo toosayo, wa wadculyamiini, gacanta midig in la duldhigo, cala alshimaali, bidixda, waa marka la taagan yahay, wa ducaa liftitaaxi, iyo ducadii lagu furfuranayey. Ducaa liftitaax waa ducada lagu furfuranayo intaan alxamdu oo rukniga loo gudbin, wa tacawudu, in shaydaanka la iska naaro, kula ragcatin, ragcad kastaba, qur'aan baa la akhriyayaa. Waljahru, koru qaadid baa hay-aadka ama sunno ah. Walisraaru, hoorsu dhigid, fii mowdicihimaa, labadoodaba halkii kor loo qaadayana codka kor loo qaado waa habeenkii, halkii codka hoos loo dhigayana hoos loo dhigo waa maalintii. Wata'miin, faatixada marka la dhameeyo in la ta'miinsado oo aamiin la idhaahdo. Wa qiraa'atu suura, in suurad la akhriyo alxamdi marka laga yimaado. Watakbiiru cinda kulli khafdin wa rafcin, watakbiiru, allahu akbaraha la odhanayo, cinda kulli rafcin, cinda kulli khafdin, hoobaso kasta iyo wa rafci, hinqasho kasta. Wa qowlu samica allahu liman xamida, iyo odhaahda la odhanayo samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu, macnaheedu tahay samica allahu, ilaahay u maqlaa, liman xamida, cidda u mahad celisa, rabbanaa, rabbigayow, laka alxamdu, mahad baa ku sugnaatay. Watasbiixu fi rukuuci, adkaarta tasbiixda la akhriyaya marka la rukuucsan yahay, wasujuud, iyo marka la sujuudsan yahayba. Wa wadculyadayni, labada gacmood dhigitaankooda, cala alfikhidayni, labada boodiyo, filjuluusi, marka la fadhiyo. Yubsidu, iyada oo la fidinayo, alyusraa, ta bidix, wayuqbidu ama wayaqbadu, uu laabayo qofku, alyumnaa, ta midig, ila almusabixata, farta lagu tasbiixsado marka laga yimaado. Wayarfacuhaa, iyada kor buu qaadayaa, cinda alqowli laa ilaaha ila allah markuu soo gaadho, ama ila allah, laa ilaaha marka laga yimaado, ila allahda dambe oo ilaahay keliyeyn tilmaamasa inuu kor u qaado. Watashahud alawal, atixiyaadka koobaad. Waliftiraashu fii saa'iri jalasaat, iyo in goglasho uu u fadhiisto. Goglashadu waxa weye isagoo qur-aanta ku fadhiisanaya, fii saa'iri jalasaat, fadhiyada inteeda kale soo hadhay. Khalal akhiir, marka ka u dambeeya, fadhiga u dambeeya atixiyaadka ah marka laga yimaado, laga reebo. Khala waa ka reebid. Fatawaruku, isaga sinku fadhiisi baa loo fadhiisanaya, iftiraash maahine sinku fadhiisi. Sinku fadhiisi waxa weeye iyadoo oo labada lugood la kala hoos bixiyo. Waalqunuutu fi subxi, allahuma ahdina, ama ducadii subaxa la akhriyayay. Wa fi lwitri fi nisfi alakhiiri min Ramadaan, iyo ducada muxuu ahaa qunuudkaasoo la akhriyayo bisha Ramadaan 15-ka dambe witrigeeda, waa taraawiixda. Waljalsatu luulaa, iyo fadhiga koobaad. Halkaa wuxuu inoogu sheegay inta hay-aadka loo yaqaanay iyo qeyb ka mid a abcaadda. Hay-aadka wuxuu ku dhammaanayaa, aan idhaahda ee saddexda u dambeeya unba abcaada. Saddexda u dambeeya waxay ka bilaabmayaan tashahud alawal, aan idhaahda ee qunuudka fi subxi iyo witriga iyo jalsa ula oo atixiyaadka dhexa ah. Saddexdaas waa abcaad, inta kalena waa hay-aad. Marka rafculyadayni cinda alixraam, allahu akbar marka la odhanayo, marka salaada la xidhanayo, waxaa lagu xidhaa maxay? Laba rukni iyo hal hay-a. Labada rukni waxa weeye allahu akbar oo takbiiratulixraam lagu xidhanayo iyo niyada, labadaas waa rukni.
Gacmaha kor loo qaadayaana waa hay-a. Markaa salaadda waxay ka xidhantaa laba rukni iyo mid hay-a ah, saddexdaasay ka xidhantaa. Haddaba halkan hay-adii buu ku sheegay warafci minhu, war maxaan idhahdaa, cinda alixraam warukuuci warafci minhu, waa meelihii kor loo qaadayo o dhan buu sheegay. Wadcu lyamiin cala shimaali waxaa weeye midigtoo bidixda la dul saaro. Dabcan waa sidan loo qabsadaa aynu naqaano. Ducaa liftitaax waa ducada ninbatuu xifdisan yahay, allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaaya, tuu doonaha akhriyo. Watacawudu kullu ragcatin in acuudu billaahi la yidhaahdo, leannu qur-aan baa la akhriyi doonaa. Mar haddii qur-aan la akhriyayana in shaydaanka la iska naaro. Waljahru walisraaru fii mawdicihima waxa weeye codka halkii kor loo qaadayana kor baa loo qaadaya, leannu salaada cishaa iyo maqrib iyo subax iyo kuwaa kor baa loo qaadaa, iyadoo ay qaacidadu dabcan u eeg tahay salaadaha habeenkiina kor baa loo qaadaya, salaadaha maalintiina hoos baa loo dhigaya. Salaada subax ma maalintay ku jirtaa mise habeenkii? Idigaa laydin weydiinaya. Ayay ku jirtaa? Habeenkay ku jirtaa. Salaada subax ma habeen baa la tukadaa mise maalin? Maalin baa la tukadaa, leannu xilliga la tukanayo salaada subax ma la soomaya mise lama soomana? Qofka salaada subax tukanaya sooma soomana, waa maalin dee. Haddaba taasi qaacidadii mayna khilaafin? Dabcan waa sharciga unbaa la raacayaa. Dabcan wuxuu yihi markaa wataamiin wataamiin in aamiin la idhaahdo, wa qiraa'atu suura, in suurad ka dambaysa la akriyo. Suurad ka dambaysa fuqahadu waxay qabaan iyadoo ay bannaan tahay qofku suuradu dhexda ka soo qaban karo, haddana kolleyba waxa fiican suurad macnaheedu iska dhammaystiran yahay oo bilow iyo dhammaadba iskale inuu ku akriyo haddii ay u saamaxayso. Watakbiiru cinda kulli khafdin wa rafci baynu nidhi, hinqasho kasta iyo hoobasho kasta, leannahu waa had iyo jeer afgarasho. Allahu akbarta u dhaxaysa waa afgarasho iyadu. Salaadaha jamac baa inta badan lagu tukadaa, xaggaad u socoto, xagga loo socdo waxa lagu gartaa salaada allahu akbartaa lagu gartaa baan ujeedaa. Had iyo jeer qaabka hadalka loo idhaahna saamayn buu ku leeyahay weyn ee afgarashadaasi, mar hadday afgarasho tahay. Oon uga jeedo qofku markuu kacayo inuu hadalka yaro jiido allahu akbar waxay sheegaysaa in la kacayo. Haddii uu soo gaabiyo allahu akbar idhaana inuu fadhiisto bay sheegaysaa. Imaamyada qaarkood khayr allah siyaabaa waxay sheegayaan, waxay samaynayaan way kuu goynayaan, tii la jiidaya buu kuu gaabinaya, dabeedna inuu fadhiistay baad moodaysaa, tuu fadhiistaybu hadduu doono jiidayaa. Markaa la islama haysto, dadku mararka qaarkood sahwi baa iska yar dhici kara, hadalkaasay iskala qabsadeen. Haddii uu jiiduu fadhiisto waa laga yaabaa in la isdhaafo oy dad sare kacaan. Marka waa in la ilaaliyo hadalku qaabka loo dhigo. Had iyo jeer hadal keliyoo tidhaahdaa saamayn wuxuu leeyahay ama waxa laga gartaa xaaladda lagu jiro oo dhan. Imika qofku ereyga magaca Maxamed haddaan idhaahdo, hadba habkaan ugu dhawaqaa waxay sheegaysaa xaaladda aan ku jiray. Ma qaab naxariiseed baa, ma cara wariya Maxamed haddaan ku idhaahdo caday sheegaysaa. Maxamedo haddii la dhahdo maxay sheegaysaa? Inuu qofkaasi kaa durugsan yaho loo yeedhayo. Si caadiya markaas kaga hadlasana magac keliyood ku dhawaaqdaa, hadba habka loogu dhawaaqo ka gudubo. Wuxuunbaa baraarujin lahaa un in la ilaaliyo qaabka loogu dhawaaqayo. Maxaa la dhahdaa markaa? Qawlu samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu labada wuu israacin karaa, mid keliya wuu ku gaabsan karaa. Tasbiixu fi rukuuci wasujuud saddex baa ugu yar, waxaan idhaahda ee saddex baa inta badan dhexdhexaada ugu muhiimsan, waa inta lagaga bogan kara ee dumaaninadiina ay iman karto. Adkaar la garan karana qofku inuu dhahdo subxaan allah, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi si caadiya ugu dhawaaqo, oo aanu sidan dadka inta badan bis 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 qaafku ag tukanaya markasaayo hadalkuu buu dedejinaya, laanna xawaaraha shaydaanku carabka mararka qaarkood buu xoog u dedejinaya. Qofku ag tukanaya arkasaayo bis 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 taasuu hayaa. Xalla wuxuu akhriyey qofkaasi saddex jeeroo si yaroo muhiima uu u yidhaahdo ayaa uga muhiims ayaa uga wanaagsanayd. Waaye taasina waa taa. Wadculyadayni cala alfakhidayni waxa weeye markuu qofku fadhiyo labadii san baabaco wuxuu duldhigayaa labada bawdiyo. Dabcan ila lowgii waa laaban yahaye, labada bawdiyo ayuu dul dhiganayaa. Fadhiga gacanta bidix waa la fidinayaa buu ihi, ta midigna waa la laabayaa faraheeda marka musabaxada laga reebo oo iyada waa la taagayaa weliba marka ila allah la soo gaadho buui. Tashahud alawal buu sheegay, atixiyaadka koobaad. Dabcan salaada subax marka laga yimaado inta kale atixiyaad dhexe bay leeyihin.
Waliftiraashu fi saa'iri jalasaatna qaabka loo fadhiisanaya waxa weeye kuraantaa lagu fadhiisanaya, kuraanta lugta bidix kuraanteeda ayaa lagu fadhiisanaya. Marka khalal akhiiri marka laga yimaado buu yihi atixiyaadka u dambeeya een kicitaan ka dambaynin ee lagaga bixi doono salaada, fatawarruk isaga sinku fadhiisi baa loo fadhiisanaya. Sinku fadhiisigana waxaanu nidhi waa lugta bidix oo ta midig laga hoos bixiyo oo lugta bidix sinteeda lagu fadhiisto. Intaasaan taa kaga gudbayaa. Saddexda u dambeeyana waxaanu idhi abcaad baad ku dul qoranaysaa, intaa horena hay-aad ku dul qoranaysaa. Faslu walmar'atu haweeneydu tukhaalifu rajula ninka waxay kaga duwan tahay fi tajaafii kala durkinta, fi rukuuci rukuucda ay la kala durkiyo, wasujuudu iyo sujuudda, oo fatadumu iyadu waysa soo ururin. Waljahru koru qaadid bay kaga duwan tahay, markuu kor buu u qaadaa, fatakfitu iyadu hoos bay u dhigay codka bixadrati rijaali meel rag goobjoog yahay. Watasbiixu adkaarta la aqriyayo ama tasbiixda la aqriyo subxaanallada la idhaahdo cinda alcaarid marka hawli soo darido, oo futusafiq iyagu way sacab dhamani bidarbi lyamiini iyagoo ta midig ku dhufanaya calaa dahri yasaari ta bidix dhabarkeeda, saasay iskugu dhufanoo sidan maahina sacabku saasuu ahaaye gacantaa midig ayay xaggaa ku dhufani haddii ay salaada wax soo kordhaan oo marka la isbaraarujinaye. Walcawra cawraday kaga duwan tahay, waqad salafat iyadna wayna soo martay buuri. Wuxuu halkan sheegayaa salaada la tukanayo arkaanta iyo hay-aadka iyo abcaadda intaba rag iyo dumar waa iskaga mid, laakiin wax yar ay ku kala duwan yihiin baa jirta meelaha qaarkoodoo qaab ay raggu sameeyaan dumarku ay ka duwan yihiin. Intiiba uu kuu sheegay waxay ku kala duwan yihiin buu ku yidhi tajaafi kala fogeynta. Qofku markuu rukuucayo ama uu sujuudayo, qofku markuu rukuucsan yahay ninku wuxuu kala fogeynayaa maxay? Oo toos ma loo maqlaya? Shaqar baa jirta. Wuxuu kala fogeynayaa xagashiisan iyo dhinaciisa, geedadiisa uu kala fogeynayaa. Haweeneydu laakiin waa isku soo ururin. Taasi waa ta koobaad. Jahriga oo koru qaadida salaadaha codka kor loo qaadayo, iyada codka hoosba u dhigay meelaha weliba siiba raggu joogaan, oo inay noogu luuqayso qur-aanka oo suuratulbaqra intay noo akrido si fiican ugu luuqayso meel rag joogo waa laga fiican yahay, oo iyadu hoos bay u dhigay codka. Haddii aan rag joogin kor way iskaga qaadan karaan in dhexdhexaada. Tasbiixi cinda alcaarid waxa weeye salaada haddii sahwi dhaco, ilow dhaco, qaabka isku baraarujinaya raggu subxaan Allah bay odhanayaan. Siba marka arkaan laga tago, mar walba maahine, marka arkaan laga tago subxaan Allah bay raggu odhanayaan, laakiin dumarku sacabkay ku dhufanayaan hadday doonayaan inay baraarujiyaan. Cawradana way kaga duwan yihiinoo dabcan dee horey noo soo martuu ku yidhi taa. Fasl wayabdulu salaata salaada, wayabdulu salaata salaada waxaa buriya alkalaamu baa buriya hadalka camdan si uu kasa loo hadlo, waalcamalu kasiir dhaqdhaqaaqa faraha badan laa buriya, walxadasu weysajo baa buriya, wa xuduusu najaasati najaaso soo dhacday baa burisa min kayri isaalati xaalan haddii aan deg deg layskaga tuurin. Isaalada waa tuurid iyo in layska dee nadiifiyo. Wankishaafu alcawra cawradii oo faydantabaa yaa burisa. Wa taqyiiru niya niyada oo qofku dooriya ama cindiyeyntii, waistikbaaru lqibla qibladii oo u dhabari jeediyo, walaklu cunid baa burisa, washurbu cabid baa burisa, walqahqahtu qosol baa buriya bisawtin codle, wariddatu diintoo laga baxo. Subxana Allah. Wuxuu hi halkan salaadda waxaa burinaya qofkii oo si uu kasa u hadlay, salaadda way ka buri. Camalu kasiir dhaqdhaqaaq fara badan buu sameeyey, wuu weysa jabay. Xuduusu najaasa nijaasa ku soo dhacday, leannahu weyse jabiyo nijaaso waad kala garanaysaa bay la tahay. Qofku markuu suuliga galo istijaa laga rabaa, markuu soo baxana weysaa laga rabaa. Marna waa xadath, marna waa nijaaso layska maydhayo. Haddaba qof weyse qaba hadday nijaasa ku dhacday salaadunbaa burtay, weyse ma burin, weyso ma burin. Inay nijaaso isaga ka timiday baba ina ahaa inay mid meel kale kaga soo dhacday bay ahayde. Tu meel kale kaga soo dhacday may salaadda burisaa? May burisaa salaadda? Waryaa Cabdi waasa, hadday kaadi qof tukanaya ku daadato salaadda may ka burtaa? Dabcan. Weysaduna way ka jabaysaa. Aye, waad ku raacsan tahay, way ka jabaysaa adiga hee.
Sabab maxaa jabaya waaye? Salaaddu baa buraysa. Weysaduna, weysada maxaa buriya? Ya waxaa buriyay weysada wixii isaga kaadida isaga ka timid baa burisay, kaadi cid kale ka timid weyse ma buriso. Waadaad fahanteen kula tahay. Ay wuxuu yidhi maxaa dhahdaa camalu kasiir, dhaqdhaqaaq fara masaalkeen mariya xuduud nijaas, laakiin si degdega eg koorkiisaa sare ayay waxbaa ku duulay nijaaso ah, degdeg buu iskaga bixiyey. Salaadda kuma burina, wuu iska sii wadanaya salaaddu. Ina waa kaa ku yidhi haddii aan degdeg isaalatulxaal, haddaan degdeg meesha looga tuurin shaygii. Inkishaaf alcawra, cawradii aa fiidantay, macamisti bay dabayl ku dhufatayoo dabca way ka furtay. Dee intii jilibkii haddii uu muuqdayna cawrada jilibka ilaa xudunta inta udhaxaysay hayde, haddii intaa shoortiba ha xidhnaaday, haddii intaasi uu xun banaanaanayo salaaddii way buri. Deg deg buu usoo qabtay, salaaddu ka buri mayso. Waaye maxaa dhahdaa dee wixiiba waa iga lumayaan. Inkishaaf alcawra, taqayru niya, ka bax buu niyooday, salaadan aad xidhan tahayba markaasay ka jabtay mar hadduu niyadiiba bedelay. Istidbaaru lqiblana wuu dee isagu ka jeestay si ay noqotayba. Aklu wa shurbu, cunid iyo cabid, koob sufir iyo rubiya ayuu ka saaray si ay noqotayba. Mayane shay afka ku harsanaa, matalan afka waxbaa ku hari kara soo maaha, waxyaalaha haba yaraadee wax afka ku harsanaa ayuu liqay oo dee dabcan uu u kasay, waxa uu soo celin karaya hadday tahay marka hore waan iska nadiifiye soonka oo kale, timir iyo saambuuse iyo wax ku hadhanaa afka ayuu liqay, way buraysaa. Qahqaha bisawtin, qosol buu kaga dhuftay, wax ku dhacayba wuxuu arkayba ninkii salaada ku jira waa qoslay, salaaddu way buri. Hadduu yaro muusoodo oo yaro dhoolla caddeeyo salaaddu buri mayso, laakiin sahwi bay sheegaysaa, waxay sheegaysaa kolley khushuclaan uu maqan yahay qofkana, wax kale u ka fikiraya, waxa ka qosliyey buu qabaaye uu maqan yahay, laakiin salaaddu buri mayso. Hadduu se kaga kaco, matala dhalinyaradu iyagoo kaftamayo is ciriiryanaya masaajidka soo galaan, matalan salaad bay iska xidheen, way isdadacaydeen, hadduu doona way isku gujiyaan, ciyaar kama dhamaato dhalinyaradu, wuu qoslay kii tukanayay, salaadaasi way buraysaa, waa inuu dib u xidhaa. Faslu rakaacatu salaati almafruuda, salaadaha faralka ah ragcadahoodu 17, 17 weeyaan, 17 ragcatan dhe, 17 ragcadood weeye. Fiihaa 34 sajda, waxaa ku jira 34 sujuudood, wa 94 takbiira, afar iyo waxaan idhaahda 94, 94 takbiirood baa ku jira, wa tiscu tashahudaatin, 9 atixiyaad baa ku jira, wa 10 tasliimaatin, 10 assalaamu calaykum baa ku jira. Intaa uu kuu sheegay 17-ka arkaanta ee ku jirta siday ragcadahaasi u kala leeyihiin buu kuu sheegay. Waxaan idhaahda ee tirooyinka ka soo baxaya si guud. Wa jumlatu larkaani fi thaaniyati fi thunaa'iyati, arkaanta hunaa'iga marka laysku wada geeyo, hunaa'iga waa salaadaha labaleyda ah, salaadaha de waa mid un, waa salaada subaxune, 21 ruknan, waa 21 rukni. Wa fi thulaasiyana 28, salaadaha saddexleyda ana, thulaasiya salaadaha saddexleyda ana waa waxay 28, 28. Wa fi rubaaciya, salaadaha afarleyda ah, 35, 35 baa ku jira. Halkaan baad isku geysanoo laannahu salaadaha afartii waa saddexe, saddexdaasaad waxaa ku dhufani 35, inta kuu soo baxda ayay noqon, iyo shantaasood saddex ku dhufanayso, dabeedna waad isku sii geysan. Faslu man taraka fardan, qofka faral ka taga, falaa budda min ityaani bihi, inuu la yimaadaa laga maarmaan weeye. Fain tadakarahu, haddii uu xasuusto, cala alqurbi, dhowaasho haddii uu xasuusto, banaa, uu ka dabageyni, wa ilaa haddii kale ista'nafa, salaada dib buu u cusboonaysiin. Wain taraka sunnatan, hadduu sunno ka tago, lam yacud ilayhaa, u noqon maayo, bacda fawaati maxalliha, intii meesheedii la dhaafay. Wain taraka bacdan, hadduu abcaad wax ka mida ka tago, kalqunuuti, waa sida qunuudka ee sajada lisahwi, ilow buu u sujuudi. Wamataa shaka, markuu labalabeeyo, fii cadadin, tira uu ka labalabeeyo, banaa, wuxuu ku dhisayaa cala alaqali, inta yar, wayasjudu lisahwi, sahwina wuu sujuudi. Wa maxaluhu, sahwiga meeshiisu, qabla salaami, waa intaana salaama naqsoon ka hor buuri. Halkaa wuxuu sheegay Haddii salaada rukni laga tago, salaadu afar saddex magac bay leedahay inta la tukanaya: waa rukni, waa abcaad, waa hay-aad. Saddexdaasi arkaanta lagama maarmaan weeye in lala yimaadaa. Abcaadda sujuudu sahwi baa lagu kabaayo, looma noqdo. Se maxaan idhaahda ee hay-aadka looma sujuudo sujuudu sahwi. Haddaad hay-a aad ka tagtay ula timaado, salaadaas way buraysaaba. Halkan wuxuu yidhi haddaba rukni haddii laga tago, halka laga tegay hadday dhowdahay waa lala imanayaa buuri. Falaa budda min ityaan. Fain tadakarahu cala alqurbi dhe, haddii uu xasuustiisu dhowaatay, bana uu ku duldhisaya, wa ilaa haddii kale ista'nafa, dib uu u bilaabi buuri salaadaas. Masalo rukniga haddii ay dhowdahay xilliga uu xasuustay, matalan salaadii duhur ayuu intuu laba saddex ragcadood tukaday buu iskaga baxay, asalaamu calaykum waraxmatullah, wuu iska fadhiistay. Uu xasuustay in ragcadi ka dhiman tahay, ama qof baa u sheegay, waxa yidhi: war saddex baa tukatay, ragcad baa kuu dhiman. Uu sara kicuunoo hadli maaye, intan u dhaxaysa intuu iska ilaawo igama qoronto soomaad maqal kaanamaa uu salaad ku jira, caadi buu iskaga kiciyo, ragcaddii ayuunbuu toos ula imanoo eeyarunbuu ka bixi. Isla sidaa saddex ragcadood buu tukaday, uu ka baxay, uu iska tasbiixsaday, halkaasuu iskaga sunnaystay. Mar dambuu xasuustay inuu saddex tukaday. Dee hadda meeluu ka dabageeyaa ma jirtee, afartii ragcadood dib buu u xidhanaya. Istinaafku waa sidaa, dib buu u xidhanaya. Waxaa jira matalan markaad cid la tukanaysa markaad gaar tahayna way kala duwan tahay. Isagoo imaam la tukanaya ayuu wuxuu ilaaway rukuucdii ama sujuuddiiba. Intuu hal sujuuday ayuu iska fadhiistay. Siduu iskaga fadhiyey ayuu yaa la sujuuday, waa laga soo kacay, uu iska soo raacay. Isaga maxaa ka dhiman? Hal sujuud baa dhiman. Waayo, markuu istaagay buu xasuustay inaanu sooba sujuudin. Hadda imaamka dib uga noqon maayo oo dhaafi maayo ummadee, dadkaasuu la soconaya. Maxaa laga yeelayaa? Marka salaada laga baxo isaga ragcad baa u dhimane, qof dibadda ka yimida unbuu ka dhigan yahayo, ragcaddaasuu u kici, salaaduna wayse soo buuxini. Hadday talabaad ahayd, isaga ta koobaad unbay u noqon. Hadda laba uma aha isaga, maxay u noqon? Ta koobaad unbay noqon. Ta saddexaadna labay u noqon. Ta afraadna isaga saddex bay u tahay, ragcad baa u dhiman, uu sara kici. Haddii uu keligii yahay, halkaasuu ka noqon, uu soo dhammaystiri, dib uu soo kici. Waan ka gudbayaa intaan. Wain taraka sunatan lam yucid ilayhaa bacda alfawaati maxallihaa buuri. Hadduu sunno ka tago meesheediina la dhaafay, u noqon maayo. Matalan abcadda waxaa ka mid ah atixiyaadka dhexe. Atixiyaadkii dhexuu qofku ilaaway, rugni buu galay, u noqon maayo taa uu ka yimid. Haddii uu noqdo salaadaasi way buraysaa. Maxaan leenahay? Atixiyaadkaa dhexe uu ka kacay, uu taagni u kacay ragcaddii kale, waa rugni ragcadda kale taagnideedu. Intuu rugni ka soo noqdo u soo noqon maayo, waxaan idhaahda ee abcaad u soo noqon maayo shay sunno ah, laakiin sujuudu sahwi buu xagga dambe kala imanaya. Faslu wa taxrimu salaatu. Salaaddu waxay xaaraan tahay, salaad baa xaaraana, laa sababa laha, aan sabab lahayn, cinda duluuci, marka qoraxdu soo baxso, waalguruubi, iyo markay dhacayso, walistiwaa, bartamaha markay marayso, ilaa yowmuljamcati, jimcaha marka laga reebo, wa bacda ficli subxi, marka subaxa la tukado kadib, iyo walcasri, casrka marka la tukado kadib. Labadaa xillina waa xaaraan, ila duluuci, ila duluuci, ilaa soo bixitaanka laga gaadhayo, walquruubi, ama dhicitaanka laga gaadhayo, waa dee casr ama subax. Wa tabdulu. Wuxuu yidhi masaladani waxa weeye shan xilli oo in salaad bilaa sababa la tukadaa aanay bannaanayn. Shan xilli salaad bilaa sababa. Salaaduhu waxa weeye wax waa faral, waxna waa sunne magac leh. Faralka xilaalle xilligii la doonaa la tukan. Salaada magac leh, masalan taxiyatu masjidka oo kale, waa salaad magac leh. Qofku xilliyadan uu soo galay wuu iska tukani in alla inta ka soo hadhay. Laakiin waxaan idhaahda ee salaadahan sabab iyo magac lahayn la tukan maayo. Shantan xilli maxay yihiin? Shanta xilli waxa weeye cadceeddu marka ay soo boodayso, xilligaas salaad lama xidhan karo. Marka ay sii dhacso, xilligaas salaad lama xidhan karo. Qofku markuu salaada casar tukado, inta ka dambaysa salaad lama xidhan karo. Salaada subax markuu tukado, inta ka dambaysa salaad lama xidhan karo. Leannu qof halkan iska fadhiyey Oo siduu iskaga tasbiixsanaya salaad casar markuu tukaday iska fadhiyay, inuu iska qiiroodo, uu saro kaco, salaad horle iska xidho lama ogola. Waxaa kale waktiga shanaada, istiwaha duhurka, markay cadeedu bartanka marayso, xilligaana intuu qofku saro kaco salaad lama xidhan karo jimcaha marka laga yimaado. Haddaba jimcaha marka laga yimaado buu ku yidhi, jimcuhu saddexda xilli ee kale lama socdee, istiwaaga keliyuu la socdaa. Xilliga istiwaaga hadday jimco tahay waa la ogolyahay. Walaa yukrahu, lama dhibsado, shay-un min daalika, wax uun arrimahaan soo sheegay ka mid a, bimakata, marka Maka la jooga buu. Shantaa xilli ee makruuhaadka loo yaqaano, Beytullaahi alxaraamku shaqo kuma leh isaga. Alla xilligii la doonaa salaad la xidhan, tu sabab leh, tu aan sabab lahayn waa la xidhan karaa. Faslu. Waljamaacatu sunnatun fi lmaktuubaati, salaadaha jamaca loo tukanaya, sunnatun sunno weeye, fi lmaktuubaati, salaadaha faralka ah. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min niyati i'timaami, niyo ku dayasho, niyo imaamnimo aan hanidhaahda ee ma'muumnimo. Walaa yasixu, ansixi maayo, iqtidaau rajulu, inuu ninku ku daba xidho, walaa khunsa, iyo mid labeebi, biimra'atin, haweeney, wala lkhunsa bikhunsa, mid kaloo labeebina bikhunsaa kuma daba xidhan karo. Wayu'tamu bilcabdi, wayu'tamu, imaam buu noqon karaa, imaam baa laga dhigan karaa, bilcabdi, addoonka imaam baa laga dhigan karaa, walmuraahiqi, qof qaangaadh ku dhow baa imaam laga dhigan karaa, walxoru, qofka xura iyo xorta ah, walbaaliqu, qaangaadhka ayaa awlaa minhumaa, labadoodaba kaga haboon buy imaamnimada. Masaladuu sheegay waxa weeye, si kooban marka loo sheego, raggu waa boon iyo bilis, ama lab iyo dhidig, ama rag iyo dumar. War waxaa doontaba dhao, horta labadaa weeye. Waxaa daba dhici karta mid labadaba Ilaahay iskugu daray, suurtagal. Kollay dhinac buu badayahay isagoo aynaan kale aynaan garanaynin. Macnaheedu maxay tahay? Maxaa la dhahdaa kaa? Labeeb baa la dhahdaa. Waa labow dhidig, labood dhidig weeyaan. Soomaalidu laboola dhidig bay dhahaan, laboola dhidig waa labood dhidig, lab iyo dhidig buu wada yahay weeye. Haddaba masaladan si yaroo kooban aan kugu sheego. Haddii aad si fiican ii dhegaysato, aad fahankaaga Ilaahay la kaashato, wadi fahm, ii dhegayso. Marka koowaad, imaamnimada sidee baa la iskugu xidhan karaa buu masaladan ka warramay. Haddaba ragga aan ku horeeyo. Raggu rag way tujin karaan, dumarna way tujin karaan, laakiin raggu dumarkuma xidhan karaan. Saddexdaa ma ii haysaa? Suwarta ka soo baxa sumaan kuu suuraynaya. Raggu rag way tujin karaan, dumarna way tujin karaan, laakiin raggu dumar kuma daba tukan karaan salaad. Halkaa idhi waxaa timiday, dumarku rag way ku daba tukan karaan, dumarna way ku daba tukan karaan, dumarku way istujin karaan, mid labeebana way ku daba tukan karaan. Halkaana ma ii haysaa? Mid labeebana way ku daba tukan karaan. Waxaa yimid haddana, laakiin rag ma tujin karaan. Intaana ma fahantay? Laakiin rag ma tujin karaan. Waxaa haddana timiday, maxaa harsanaa? Ka saddexaad oo labada dhinac laa walaaya. Ka saddexaad isagu rag uu ku daba tukan karaa, dumarna wuu tujin karaa. Rag uu ku daba tukan karaa, dumarna wuu tujin karaa, laakiin rag ma tukan karo, dumarna kuma daba tukan karo. Waa cagsiga, soo arki maysid? Aan ku celiyo. Kan labeebkii ee nin iyo naagta isugu jira, dee ragga uu ku daba tukan karaa. Dee dabcan dumarkuba way ku daba tukan karayeen, dumarna uu tujin karaa, leanna dumarku way istujin karayeen. Hadduu nin yahayna gabadhu nin way ku daba tukan karaysay, hadduu naag yahayna naagtu naag kale way ku daba tukan karaysay. Laakiin isagu haweeney kuma daba tukan karo, waa intuu nin yahayba hadduu doone bilaa nin ma noqdaa waaya. Intaana mayla fahantay? Maxaa hadhay? Mid shanaad buu isagu leeyahay. Ta shanaad waxa weeye, labeebku labeeb kale kuma daba tukan karo, leannahu kanina ma ogin. Eeg, labadoodan hadduu mid imaam noqdo, waxba laga yaabaa inuu ka dambeeyana nin yahay, ka horena waay. Dee qaacidadii baa markaa jabasa dariiqadii hore. War intaa ma fahanteen? Ya war laabtaa laga qaataaye. Intaan soo ururiyey masalada haddii aad fahanto, masaladu qaacidadu waxa weeye uun raggu dumar kuma daba tukan karaan. Suwartaasaa ka soo baxday si aan khalad u iman. Intaasoo masalaa ka soo baxday, qaabkaa doonta adigu u fahm. Wuxuu yihi markaa isagu siduu u sheegee, muxuu ku yihi?
Laa yasixu walaa yasixu, ansixi maayo, iqtidaau rajuli, ninku inuu imaam ka dhigto oo uu ku daba tukado, walal khunsaa, khunsuhuna kuma daba tukan karo, biimra'atin, haweene. Walal khunsaa, khunsuhuna kuma tukan karo, bikhunsaa, mid kale. Wayu'tamu waayo ama han idhaahdo walal khunsaa, khunsuhuna kuma daba tukan karo, biimra'atin, haweeney, walal khunsaa, khunsa kalena kuma daba tukan karo. Sidaaba dhe, saasay sax ku tahay. Wuxuu sii raaciyey addoonku salaad uuna tujin karaa. Inan yar oon qaangaadh ba ahayn oo 7 jira, 8 jira, salaad uuna tujin karaa. Haddii uu salaaddaa si fiican u garanayo, qur-aankiina garanayo, uuna tujin karaa. Laakiin intaba waxaa kaga habboon qof xora ama mid qaangaadha. Walaa yasixu liqtidaau bilumiyi, mid aan faatixada saxayna kuma daba tukan, ansixi mayso in lagu daba tukado. Wa huwa umigu ma yukhilu, waa qofka dhimaya, bixarfin, xaraf dhibaya, min alfaatixati, faatixada, ama carablaan ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, khayrilmaqduubi calayhim buu akhriyaya, qofkaa laguma daba tukan karo. Ummi halkan muxuu noqonayaa markaa? Oo qofkaan faatixada si fiican u garanayno. Waidaa jamacahumaa, haddii uu kulmiyo, masjidun, masaajid, saxal iqtidaau, in laysku daba tukadaa way ansixi, maa lam yataqadam calayhi, inta aanu ka hormarin buuhi. Wain sallaa khaarijahu, hadduu masaajidka dibadiisa ku tukanayo, bisalaatihi ay bisalaati imaamihi, salaada imaamka hadduu ku daba tukanayo, jaasa, way bannaanaan, idaa lam yaxul, marka aanu kala teedin, baynahumaa, dhexdooda, xaa'ilun, wax kala teeda sida dayr ama albaab xidhan. Allaahuma ilaa idaa zaada, inuu kordho mooyaane, maa baynahumaa, inta u dhaxaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun in ka dheeraada. Halkaa wuxuu sheegay qaabkee la yskugu xidhan karaa, intee in leeg baa marka laysku jiro la odhan karaa, ama halkeebaa dadka isku daba xidhanaya, ilaa intayna isku jiraan baa yaa lagama maarmaana. Wuxuu yidhi haddii dadku ay masaajid ku wada jiraan, masaajidkan gudihiisaan ku wada jirnaa, imaamku halkan uu taagan yahay, mid halkaa joogaa salaadda uu ku xidhan karaa. Marka masaajidka gudihiisa salaad waa la iskaga xidhan karaa. Lama maqlaya miya shacra? Ma la maqlaya? Maanta si malaha mana wax iga qaldayn, si qaldama malaha. Wuxuu yidhi haddii masaajidka gudihiisa imaamka iyo ma'muumku, tujiyaha iyo la tujiyuhu, masaajidka gudihiisa hadday ku wada jiraan, halkay doonaan way iskaga xidhan karaan inta aanu ma'muumku hormarin. Ma'muumku hormarin muxuu ka wadaa? Haddii matalan masaajidka dibadiisa lagu tukanayo, ama mayane han idhaahdaba safkaasuu imaamku joogaa, ka ku daba xidhane safkaa ka horreeyuu joogaa, salaadaasi ansixi mayso, leannahu imaamku inuu horreeyay hayde. Haddii kii la tujinayay hormaro, salaadaasi ansixi mayso. Matalan jimcahoo kale masaajidkii baa buuxsamay, dibaddaa lagu tukanayaa, safafkii dibadda ku tukanayay ayay qaar masaajidkiiba dhaafeen. Hadday masaajidkaa dhaafaan, dee salaadoodu kuwa ma jirto, laanna imaamkii bay ka horeeyaan. Haddii imaamkaa ay ka horeeyaan ansixi mayso. Waxaa kalena ansaxayn buu yihi haddii 300 oo dhudhun inta ay isku jiraan ka badato. Waa haddaan dad u dhaxayn dee taan ka hadlanaa. Haddii dad u dhexeeyaan ka hadli mayno. Haddii dad u dhexeeyaan inalla inta la doonaha la isku jiro, leannao adu ka kaa horreeya umaad eeganaysaa, mar walba ka kaa horreeya unbaad eeganaysaa. Haddii laakiin aanay cidinin dhaxaynin, 300 oo dhudhun kama badan karto intaas ku jirtaan, haddii kale ansixi mayso. Wuxuu yidhi haddii aan xayl u dhaxayna waa iyadna lagama maarmaan, oo inta badan dayrarka xidhan dumarka waa in albaab furan la sameeyo. Fiqu shaaficiya haddii si toosoo loogu dhaqmayo, qaybta dumarka waa in albaab furan oo weliba la xidhan aan jiraa marka salaada la tukanayo. Haddii albaabka dumarku xidhan yahay, salaadaasi ansixi mayso. Wuxuu yihi markaa waxaan idhaahdo faslu wa qasru rubaaciyaati jaa'izu, salaadaha afarleyda ah. Wuxuu yihi salaadaha afarleyda ah, salaadaha afar afartaa, jaa-isu waxaa bannaan fi safari, marka socdaalka lagu jiro, addawiilu, safarkaasoo dheer, almubaax ee bannaan in la gaabiyo. Qasrigaasuu kuu sheega waa in la gaabiyaa. Wa huwa safarkaasna marxalataani, waa laba maalin socod, bisayri lasqaali, Marka lagu socdo gaadiid culus. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min niyati alqasri, niyad gaabin in la niyeysan yahay, cinda alixraami, marka la xidhanayo, wataxarusi can ilmunaafi fi dawaam, wataxarusa in la iska ilaaliyo can ilmunaafi, waxyaalaha meesha ka saaraya, fi dawaami, sii joogtaynta in lagu sii jiro. Masaladuu sheegay waxa weeye salaadaha afarleyda, saddexda salaadood waa la gaabin karaa marka safar lagu jiro, safarku dheer yahay, mubaaxna uu yahay dabcan. Oo mubaax wuxuu uga jeedaa haddii uu marka horeba safar xaaraana ku jiro. Waxaa jira caasun fi safar iyo caasun muxuu ahaa iyo lisafar. Mid markuu safarkaa ku dhex jiray ku dhex dambaabay iyo mid ujeedadiisuba dembi ahayd marka horeba. Haddii ujeedadiisu dembi ahayd salaada ma gaabin karo, liannahu ku caawin mayno, walaa tacaawanu cala alismi. Markaa ku caawin mayno isagoo dembi u socda inuu haddana salaada gaabiyaa, laga yeeli maayo, kaasi gaabin maayo. Salaadaasaa la gaabinaya waa inay afarley tahay. Ee salaadaha saddexda ama labada ah iyagana kuwaana lama gaabiyo. Inta lagu gaabinaya wahuwa marxalataani bisayri lasqaal, dawiilkiibuu ku xadidayo, waa 2 maalin socod, dhowr iyo 80 kilomitr meelaha. Haddii weliba waxa lagu socdaa dee awr baa lagu socon jiray, gaadiid culus oo raran inta uu jari kara bu. Walaa budda min niyati alqasri waxa weeye yadna qofku markanuu xidhanayay waa inuu niyeysnaa inuu gaabinayo. Maxaa la diidayaa? Hadduu salaaddii iska xidhay, salaaddii duhur buu xidhay, dhexda markuu marayuu xasuustay inuu safar ahaa, iska gaabi buu yidhi, laba ragcadood ka dhig, laga yeeli maayo, hadda uu dhammaystiraya salaada waaye. Laakiin markaad xidhanaysay waa inaad niyeysan tahay inaad gaabin doonto ama laysku sheegayba. Wataxarusa wax diidaya waa inuu dee jirine. Maxaa diidaya markaa? Hadduu isagu ku daba xidho matalan qof dhammaystiraya, qof dhammaystiraya ayuu ku daba xidhay, uu dhammaystiraya. Mayane isagoo safaroo salaadii xidhay oo gaabin niyooday ayuu meeshiisii soo gaadhay, salaadaana waa dhammaystiraya. Faslu waljumca hadhaahdo waljamcu taqdiimu, waljamcu isku geyntu, taqdiiman wa taakhiiran, dibdhig iyo suuqadibba, jaa-isu mid ku bannaan weeye, ilaa bilmadari, madar mooyaane oo fayamtanicu taakhiiru, isaga waxaan banaanaanaynin dibdhig. Masaladu sheegay waxa weeye jamcin iyo qasrin baa jirto oo qasrintu waa iyadoo salaadaha afartaa laba laba laga dhigo. Jamcintuna waxa weeye iyadoo salaadaha laisku geeyo oo salaadii maqrib iyo laisku geeyo salaada cishaayo, salaadii casar iyo salaada duhur laisku geeyo. Wayna dhici kartaa iyadoo oo la gaabiyey ayaa haddana laisku geyn karaa. Jamcin iyo qasrin baa laisku geyn karaa. Salaada duhur iyo salaada casar baa xilli la wada tukan karaa iyagoo laba laba ah oo gaabin iyo qasrin iskugu jira. Haddaba way bannaan tahay buu ihi taqdiiman iyo taakhiir. Taqdiim muxuu ka wadaa? Salaadan xilligeedii gaadhin ayaa lasoo rarayaa, mid xilligeedii joogay baa loo geynayaa. Taakhiirna waxaa la idhahdaa salaada xilligeedii joogaa la dibdhigayaa, mid kaloo xilligeedii soo socdo ayaa lagu riixayaa. Salaada casar baa la dibdhigaya ayaa lasoo qadimaya, duhur baa loo geynaya, taqdiim baa la idhahdaa. Salaada duhur baa la dibdhigayaa, tacasar baa loo geynaya, taakhiir baa la idhahdaa. Laakiin madar kuma banaana buu yihi roob. Oo roobka maxaa ku bannaan? Jamcin baa bannaan, laakiin jamcintaasi taqdiim mooyaane taakhiir male. Muxuu sheegayaa? Salaada la joogo ayuunbaa mid soo socoto loo soo rari karaaye, mid xilligeedii joogo odhan mayno roob baa da-aye maqribkaan iska dayn oo cishahan u geyn doonaa, oo inuu roobku di'i doono iyo inuu qaadi doono yaa warhaya, taa la yeeli maayo. Fasl waljumcatu, jumcuhu fardu caynin, waa fardu cayn bishardi alislaami. Haan idhaahda qofku waa inuu muslim yahay, walbuluuqu qaangaadh inuu yahay, caqli iyo maal inuu leeyahay, xor inuu yahay, dukuur walab inuu yahay, sixa inuu caafimaad qabo, istidaan waa inuu yahay oo qof mustawdina oo degaana waa inuu yahay. Shuruuduha wa shardu ficlihaa, samaynteeda waxaa loo shardiyaa albaled, salaadaas waa inay magaalo lagu ogaa, wa 40, 40 waa inay yihiin dadka tukanaya oo min ahlihi, deegaankan dadkiisiiya, laa yadcanuuna, kuwaasoo guuraynin ilaa lixaajatin, baahi mooyaane. Walwaqtu, salaada xilligeedii waa inuu joogaa jimcaha. Intuu kuu sheegay waxa weeye beled buu ina yidhi salaada jimce baadiye laguma tukado. 40, 40 buu yidhi, 40 wax ka hooseeya salaadaa kuma ansaxda buu yidhi. Oo min ahlihi, 40-ka waxaa laga tirinayaa dadkii beledkan ee degaankan deganaa. Degaanka waxaa la eegayaa markaa inaanay guurguuraynin xaajo mooye. Walwaqtu wuxuu uga jeedaa salaada jimce inta uu xilligeedu joogun baa la tukadaayo jimco tahay. Hadduu xilligeedu baxo duhur bay noqotaaye, jimco maaha.
Kitaabkaa dhamaynaya abuu iska dhamaaday, iska da. Wa furuuduhaa taqadum khudbatayni, furuuddeedu waxa weeye in laba khudbadood horeeyaan, bilqiyaami istaag, waljuluusu fadhiisi, baynahumaa dhexdooda la fadhiisto, wa ismaaci maqashiin 40 40 maqashiiyo kaamilana dhammaystiran. Wa sununuhaa sunayaasheedu alquslu maydhi, wa tadyiibu is-udgoonin, wa labsu bayaadin dhar cad xidhashadood, walinsaatu in la aamuso, walmashyu bisakiina si xasilooniya in loo soo socdo, wa waqaar deganaan. Halkaana wuxuu sheegay arkaanteedii iyo sunnaheedii. Arkaanteeda laba khudbadood baa lagama maarmaana, in taagni lagu akriyaa lagama maarmaana, in labada khudbadood dhexdooda la fadhiistaa lagama maarmaana, ismaacu 40 40 inuu maqashiyo buui. Xagga sunnaha waa in lasoo maydhaa, udgoon in la marsado, dhar cadan la xidho, insaat in la aamusoon la hadhadlin. Oo qofku salaada jimco mar haddii uu khadiibku bilaabo khudbadda in la hadlaa waa mamnuuc. Marka lasoo socdana si degan baa loo soo soconaya, subxaanaka allahuma bixamdik.